Bacdeenna dad yacni dad baa nalaga ganacsanaya, nalaga gadanayaa, $5,000 ayaa nala siisanayaa. Bacdeedna guryo inaan khadaamado ka noqono oo shar wax aanan de ku talakelin baa nalagu sameynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkay Zaki Honest Official, waa mar kale muuqaal kale. Soo dhawaada. Haddaa cusubta walaal, soo dhawo oo ka mid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran. Subscribe iska saar, sidoo kale si codsiga muuqaalka like saar, maxaa like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro Soomaali weyn oo dhan. Marka ha ilaawina muuqaalka like saarta, daawanaysid bo dhag iska sii. Waa mar kale muuqaalka la soo dhawaada. Saa ogtihiin waa Jimco. Waxaan rabaa inaan dhaho ugu horreynba Jimco wanaagsan. Jimcaha waxay ka mid tahay maalmaha ugu wanaagsan, maalmaha khayrka leh ay ka mid tahay. Marka Jimco wanaagsan aan idin leeyahay, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Waayahay, ugu horreynba saa ogtihiin 2 bil ka hor waxaa jirtay muuqaal halkan aan soo dhigay oo aan ugu hadlayay gabdho Soomaaliyeed oo lagu haysto wadanka Ciraaq. Inaa yaabtaa laga yaabaa marka Ciraaq maqasho, maxaa geeyay Soomaali? Because Ciraaq maaha meel la dhihi karo maanta shaqaa taalo, shaqaa loo doontay, ambaba meel la dhihi karo maaha maanta waa loo tahriibaa sida Yurub oo kaleeto. Saa ogtihiin Ciraaqu anaga ayay naga sii liidataa markii la dhaho dagaalada ka socdo, si u burbursantaha wadankaas. Marka iyadoo saas ay tahay ayaa gabdho Soomaaliyeed lagu haystaa. Maaqan siday ku tageen kule, ani waxaa maqlayay ayagoo tahriibayo ayay magaranaysaa dhankaas ay galeen ayagoo u maleeyay Yurub, saasaa maqlay. Dad kaletana waxay leeyihiin Sacuudiga laga waday, halkaasaa la geeyay, afduubaa loo geeyay. Haddaba ugu horreynba muuqaalka gabdhaha wax yar aad daawan, wareysi ayaa lala yeeshtay, wareyskaasna waa soo gudbiyey, laakiin laga yaabaa inay idin dhaaftay. Wax yar daawada wareysigaas.
Qafilay. Bacdeenna dad yacni dad baa nalaga ganacsanaya, nalaga gadanayaa, $5,000 ayaa nala siisanayaa. Bacdeedna guryo inaan khadaamado ka noqono oo shar wax aanan de ku talakelin baa nalagu sameynaya. Horta nafteydu way bad qabtaa, alxamdulilah, laakiinse xaafadana la geynayaa, yacni xorriyad ma lihin, dibadu ma bixi karno, baasaboor ma haysano, taleefanada waa nalaga xidhaya, waa nalaga qaadayaa, xorriyad dhan ma haysano anagu, ma garatay?
Waa tahay.
Meeshana de waxaan doonaynaa inaan ka laabano.
Ma guryaha ka shaqaynaysaa mise shirkada ka shaqaynaysiin?
Guryaha ka shaqeynanaa. Shirkad baan imaanaynaa, shirkadaas dadaa imaanayaan, wayna iga gadanayaan, guryahayna geysanayaan. Guryaha markayna geystaan, taleefon nooma ogola, wax taleefon dhaho nooma ogola.
Sheegteen saa garoonka ugu soo degnay, waxaa nalagala wareegay baasaboorradii. Masalan marka shirkadii baa lagu keenay, shirkadda laftigeeda dee mar khadka way kaa xiranaysaa, marna way kuu gelinaysaa. Dee dad waxaan ku la gumaysto la adoonsaday baan iska noqonay.
Waa tahay.
Masalan marka xaafadaha oo kale la tago, xaafadaha dadka qaar baa waxaanad qaban karin baa lagu dirayaa.
Maxaa ka mid ah waxaas?
Waxaa ka mid ah waxa lagu oranayaa kabaa masax baa lagu oranayaa, gawaadhida maydh baa lagu oranayaa, xataa xamaali baad u noqonaysaayo dadkiyo dhan baa lagu oranaya shandadaha iyo alaabaha waaweyn oo culculus u gur.
Shaqada ma dhihi kartid waxaan aniga kama shaqaynayo?
Kama shaqaynaya haddaad tiraahid, waa shirkadda lagu soo sheegay, shirkaddan wax kasta qaba bay ku oranaysaa. Maalin dhow tuulo ninka shirkadda haysta annagu waan isku dhacnay. Waxaan ku raaday shaqadan iyo wax marabi, waddankayga halaygu celiyo. Wuxuu igu dhahday $5,000 bixi, markaas waddankaaga.
Anigu in nalagu khasbo inaan xirano surweelo iyo funaanado oo nalagu dhaqankayga la bedelo, oo xataa markaanu diidno oon dhahno amba goonooyinkayaga amba cambuuradayadan ku shaqaynaynaa, nalagu qasbo, nalagu dhaho amba sameeya, amba haddaad kusoo noqotaan shirkadda amba waa laydin dilaya, amba wax kalaa laydinku sameynaya, inay noogu dhaartaan nimanka shirkadda surweelo iyo funaanado inaanu guryaha kaga shaqayno, nimanka Carabta habeen iyo maalin halkaa naga daawanayaanan ku bahdilanahay baan qabaa anigu.
Waayahay, marka gabdhahaas markii lala xiriiray oo nambaradooda la wacay, horta nambaro ma haystaan. Nambarada waxaa gacanta ku haya nimanka haysto gabdhaha oo afduubka ku haysto ayaa gacanta ku haya. Mana la ogola dad ay la hadlaan, qaraabada ay la xiriiraan. Balse nimankii 2 bil ka hor lacag ay dalbadeen, lacagtu way heli waayeen. Xataa marka waxaa laleeyahay nolol iyo geeri waa lagu la'yahay, maadaama dee lacagtii ay dalbadeen ay waayeen dad la soo hadlo lacagta siiya, maadaama waxaan ay yihiin dad afduub ku haysta gabdhaha. Saa ogtihiin dee adduunkan afduub waxa lahayaa jiro, haddaadan garanayn. Qofaa la afduubanaa, waxaa la rabaa lacag madax furasho ah. Qofkaas waa la haynaa ugu yaraan 2 bil. Waxaa la raadinaa qaraabadiisa amba Soomaali weyn dhan inay u kacdo. Haddii qaraabadiisa ay soo hadli waayaan ama Soomaali weyn dhan u kici waayaan, Waxaa dhacaysa qofkaas in la waayo because ciqaabay marinayaan qofkaas. Tusaale oo kale, video kasoo duubay ayagoo jir dilaayo, inkastoo gabdhahan la jir dilin, laakiin haatan waxaa u maleynayaa in video jirdil ah ay kasoo sameyn doonaan, isla markaasina ay soo diri doonaan si Soomaalida ay u kacdo, lacag loo aruuriyo. Waxa ayna dalbadeen gabadhiiba $5,000. Gabdhahani gabdho badan waaye, like seven eight meelahaas waaye. Marka gabdhihii haatan kulli waa la la'yahay, way soo hadleen, lacagay dalbadeen oo lagu soo sii daayo, way calaacaleen, cid oo la hadasha male. Marka haatan waa la la'yahay ayaga dhan. Marka waxaa la yaabanahay anaga maxaa geeyay Ciraaq gabdho Soomaaliya, Ciraaq oo aan ognahaybo in ayagii anaga aaba ka fiicanaabo, shaqo iska dhaaf bay amnigii anaga dhaanaabo. Marka Ciraaq maxaa laga doonaya? Arsaaqada Ciraaq laga raadinayo maxay tahay? Ayagaa dadkooda qaxooti waxay ku yihiin Mareykanka iyo meelaha iyo ay qaxooti dadkooda ku yihiin. See maanahna xabis ma dhaano walba haddii la dhihi lahaa gabdhaha waxay u tahriibeen ama lagu haystaa Talyaaniga, meelahaas wadamo iska fiican oo iska macquula waay. Markaas waxaa la dhihi lahaa mugtay meelo fiican ay tageen, laakiin Ciraaq oo minus ah oo lacag haysan ayay tageen, ayaga lacag lagu raadinayaa maanta. Haatan gabdhaha wareysi la yeeli jiray waxay ku sheegeen in lagu shaqaysto, xoog lagugu shaqaysto, wax lacag lagu siinin, isla markaas number aan loo ogoleyn inay la hadlaan, mobeelada laga aruuriyey, yacni shirkada la geysto oo company ah xoog ayaa lagu shaqaaleysiiyaa. Haddaa qiyaasa marka kuwa afduubay ayaa gabdhaha shaqada siiyey amba shaqada geeyey, lacagta ay helaanne ayaga ayaa qaato. Kuwa u afduuban yihiin ayaa gabdhaha shaqo geeyey xamaali ahaan, macnaha lacagta ay shaqeeyaanne kuwa ay u afduuban yihiin ayaa qaadanaya. Qorshahaas wuu jiraa, weligiisna wuu jiray. Marka hadda gabdhahan waxay u baahan yihiin, weli way nool yihiin koley haddii oo la haysto hadalkooda waxaa loo waayay in la walwalaa la rabaa, la walwalo waa qorshe tuugada ay isticmaasho. Marka hataa waxaan la gudboon gabdhahaas in loo kaco, loo istaago, lacag loo aruuriyo, qof walba inta uu awoodo. Koley ma badno, Soomaali way awoodaa lacagtaas, lacag badanna maaha. Lacagta ma badna. Waxaa xasuustaa 16kii maamo Soomaaliyeed oo qalin lagu sameynayo miskiin ah oo la dalbaday lacag dhan 50,000 ayaa waxaa lagu aruuriyey 3 saacadood. Marka Soomaalida way wanaagsan tahay, dad wanaagsan waaye, gabdhahana loo istaago. Kuley afduub adduunku ka jiraa, afduub adduunku ka jiraa, in lais afduubo, lais qaldo. Ani waxaa maqlay gabdhahan Sacuudiga laga waday, waxaa lagu sheekeeyey waxaa la geynaa Kuwait. Kuwait waa taqaaniin, waa wadan iska fiifiican oo iska normal ah oo lacag haysto oo shaqo taalo. Marka Jordan iyo Kuwait iyo Imaaraadka lagu sheekeeyey gabdhahan. Saa ogtihiin, Ciraaq iyo Sacuudiga waa jaar ama daris waaye, waa laba wadan oo is saaran oo dhanka badda iska saaran. Kadib xaggaasaa la geeyey shab qolyahana madaxa loo geliyey, halkaasaa lagu hayay gabdhahan muddo dheer, 7 bil miya ayay dadkan burcadka gacanta ugu jiraan gabdhahan oo aysan ogeyn meel ay joogaan, meel ay joogno ma ogeyn ee dheheen. Xataa mar walba indhaha lagala xiraa, markii magaalada nala wadaa indhaha lagala xiraa, markii lala soo celiyo indhaha lagala xiraa, qolka markii lala soo geliyo unbaa indhaha loo furaa. Marka gabdhahaas weli caafimaadkooda Allaa og, because laga yaabaa xataa in la farxumeeyo, because nin burcada oo gabar haysto gacanta ku hayo oo u afduuban tahay oo wax hore ka sameysan karo. Waa ognahay hadee ninkaas ma deynayo gabadhaas, laakiin haddii Ilaahay uu ka badbaadiyo waa gooni, balse ma deynayo ninkaas gabadhaas markii aan runta aan ka hadalno waaye. Laakiin anyway waxaan leenahay Ilaahay qafuur raxiim waaye, Ilaahay ha ka badbaadiyo gabdhahaas, Ilaahayna dib ha ugu soo celiyo waalidiintooda. Kuley dadaa dhalay oo ka walwalayayo sida anaga dadka aan la ugu walwalayno oo kaleeto. Inkastoo Somaliland ee walaalo ay tahay ee wanaagsan in iska washo, laakiin iyadoo walaalo la yahay ayaa haddana lisii kala xigaa oo qaraabo lisku sii xigaa. Marka anaga sida ugu walwalayno waxaa kasii xanuun badan dadkii ayaga ay ka dhashteen familkooda, sida hooyadood, aabahood ayaa naga sii daran. Marka Soomaalina meel walba ku dayacan tahay, Liibiya ha dhihin, Masar ha dhihin, meel walba la iskaga haystaa. Laakiin nin raga wuu ugu adkeysan karaa, maxbuus wuu noqon karaa, balse gabar maxbuus ma noqon karto. Gabdhaha waa ogtihiin, mar walba nabad iyo raaxa iska jecel yihiin, ma jeclo caburin iyo afduub iyo gabarna xabsi ma ku jiri karto. Marka dhabtii waan ka murugooday maalintii liisoo diray oo wareysi lala yeeshtay gabdhahaas. Haatana muuqaalkan waa kii labaad oo aan uga hadlayo gabdhahaas. Waxaana usoo qaadanayaa keliya in la caawiyo oo gabdhahaas garab ay helaan, because maanta waa maalin Jimco ah, ha u duceyno in gabdhahaas ay soo baxaan. Haddii ay ku afduubnaan lahaayeen Liibiya, waxaa la dhihi lahaa Liibiya waa meel lagu ogyahay, Liibiya meel afduub lagu barta waaye. Laakiin Ciraaq oo haddana mararka qaar nambarkooda la weynayo, meel lagala xiriiro la weynayo, Aniga xataa haatan maxaa ka ognahay inay nool yihiin, inay dhinteen? We don't know, ma ogin taas. Alla unbaa og inay nool yihiin, inay dhinteen, maadaama maalmihii hore soo hadli jireen oo ayagoo la ceejinayo, ayagoo lagu qaylinayo, si loo cabsi geliyo familka gabdhaha, kadibna lacag ay u dhiibaan. Balse haatan ayaga dhan muudi ay galeen, ayaga dhan la'yahay.